Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Maanta wixii ay sameeyeen waxaa lagu tilmaamay dhoolatus ama bandhig military oo ay xoogagu ku sameeyeen magaalada Gaza muddo 15 bilood ah oo lala dagaalamaya kadib. Waxay soo bandhigeen awoodooda. Waxaan ku hormarayaa gaarigan ayay soo bandhigeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a gawaarida ay isticmaalaan ciidanka qaaska ee Israa'iil. Waxay gacanta kusoo dhigeen 7dii Oktoobar 2023, ilaa iyo iminkana gacantooda ayuu ku jiray. Waxaa la isweydiiyey marka halka ay ku hayeen gaarigan iyo gawaarida kale ee aadka u cusub. Xoogagu keliya gaarigan ma aanay soo bandhigine, waxay soo bandhigeen tiro hub ah oo ay gacanta ku dhigeen 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Marka waxyaabaha sida weyn loo falanqeynayo oo xitaa warbaahintii Israa'iil ay si gaar ahneyd ay kaga hadlaysa ayaa ah gaarigan oo xoogagu gacanta ay ku dhigeen, halkii ay ku hayeen ilaa iyo iminka xitaa waxaa la yidhaha garaafayr ma aanay soo gaarin. Waxaa la isweydiiyey marka halkee ayay ku hayeen xoogago, maadaama 15 bilood hubka oo sidaas ugu socday, meel kasta laga duqeynayay, diyaaradaha droniska ha dhihin, qalab kasta oo xogtooda lagu ogaan karayna la geeyey magaalada Gaza. Waa marka ay falanqeeyaasha ay leeyihiin guuldarrada dhanka sirdoonka keliya Israa'iil ma aanay soo gaarin, xitaa waxaa wajahaya guuldarradaasi dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Telefishinka Aljaziira marka waxa uu ciwaan uu kaga dhigay warbixintan maalintii xigtay: waa maxay fariintii ay xoogaga iskacaabinta ay soo bandhigeen? Waxyaabaha ay soo bandhigeen inta maanta ay socotay isdhaafsiga maxaabiista ayaa si weyn loo falanqeynaya. Maalin kastana darsi cusub ayaa laga baranaya xoogaga. Waxaana moodaa in falanqeeyaasha dhanka militariga ay jahwareer ay ku ridayaan xoogagu. Markii ay shaaciyeen inuu geeriyooday Maxamed Dayf iyo xubno kale oo guutada Ciisediin Alqasaam ka tirsanaa, falanqeeyaasha ayaa isweydiiyey siday suuragal ku noqotay in sirdoonkii xitaa Carabta qeyb ay ka ahaayeen oo indhaha magaalada Gaza ku hayay inay macluumaadkaas ogaan waayeen muddo 6 bilood ah, xoogaguna ay qariyeen, kadibna ay soo bandhigeen. Soo lama dhihi karayo sirdoon ahaan waa kuwo aada isugu xiran, aadna u adag? Aan eegna marka telefishinka Aljaziira iyo warbixinta uu ka qoray maanta. Iyadoo xoogagu ay sii daynayeen Sabtida maanta saddex maxaabiis ah oo xoogagu ay gacanta ay ku hayeen tan iyo 7dii Oktoobar, ayaa waxaa bandhigani lagu sameeyey dhinaca iyo dekada magaalada Gaza oo dhinaca xeebta ah iyo Khan Yunis oo koonfurta ah. Waa la kala qaybiyey saddexda maxbuus ee lasii daayey. Midna waxaa lagu soo bandhigay oo lagu wareejiyey dhinaca iyo Khan Yunis, midna waxaa lagu soo wareejiyey dhinaca iyo xeebta magaalada Gaza, gaar ahaan agagaarka dekada. Markii ugu horreysay marka waxaa si weyn loo falanqeynaya muuqaalka inuu kasoo muuqday afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo loo badinayo inuu ahaa ruuxii saxiixay ama hay-adda ICRC u saxiixay maxaabiistii lagu wareejiyey. Inkastoo xog rasmi aan laga hayn, haddana ninkaas ayaa maanta indhaha lagu wada hayay. Xoogaa yar wuu dhotinayay oo markii hore intii dagaalka uu socday waxaa soo baxay inuu dhaawac uu gaaray oo muddo 4 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad ah waa uu ka gaabsaday in warbaahinta uu la hadlo, inkastoo si rasmi aysan xoogagu arrintaas aysan kaga hadlin. Markii dambe waxaa muuqanaysa marka haddiiba ninkan isaga uu yahay maanta ICRC u wareejiyey maxaabiista inuu soo dallacay oo booskii uu joogay ugu yaraan uu kasoo dallacayo. Waana waxyaabaha sida weyn loo falanqeynayo maanta, bandhigana qeybta ka ahaa. Sidoo kale, sida ka muuqata marka wareejintii maxaabiista ee maanta, isbedel weyn ayaa goobta ka muuqanaya, sida loo agaasimay, dadka looga fogeeyey, mas-uuliyiin ayaa goobta imaanaysa. Sababta sidaan loogu diyaariyeyna waxay ahayd bandhiga weyn ay sameynayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa lagu waramayaa marka dhowr guuto, qaybo ka mid a ciidanka, inay ka qayb galeen maanta wixii dhacay, oo guutada Shujaaciya, guutada dhanka xeebta, guutada Tufaaxa iyo guutooyin kale ayaa lagu waramaya inay ka qayb galeen munaasabadii wareejinta maanta ee maxaabiista. Guutada loogu magacdaray guutada hooskana waa kuwa qaabilsanba gacan ku haynta maxaabiista. Waxyaabaha kale ee maanta lasoo bandhiga waxaa ka mid a qoriga Alquul oo ah midka shiishyahanada xoogaga isticmaalaan ee lagu dilay tiro badan oo saraakiisha ciidamada Israa'iil ka mid, sida aan barnaamijyadeennii idinkugu soo gudbinayo oo aad arkayseen iyagoo askarta waxba aysan kala socon oo qabardaar ah inta qorigaasi si tartiiba lagu soo dhaweystay, xalxaba lasoo qabsado, la geliyo, kadibna lagu tooganayo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qoriga nooca loo yaqaano Taabuur oo ah kuwa sida gaarka ay u isticmaalaan ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo lasoo bandhigay hub la sheegay inay xoogagu gacanta ay ku dhigeen intii dagaalku uu ka socday magaalada Gaza, oo askartii hubkaasi lahayd gebi ahaanba waa la qaarijiyey.
Marka dhinaca Khan Yunis la eegana, sidaasi oo kale maxaabiis ayaa lagu wareejiyo ilaa iyo laba gaaraya. Afhayeenka xoogaga iska caabinta ayayna u badan tahay maanta inuu ahaa ruuxii saxiixay ama ICRC u saxiixay inay la wareegeen maxaabiista lagu wareejiye maanta. Waxyaabaha kale ee lasoo bandhigay waxaa kamid ah gantaalka Alyaasiin 105, oo waxaa layidhi gantaalkan waa midkii aan ku baabi'ino tiro gawaaridiina ka mid ah kuna burburinay, kuwaasoo ilaa iminka dhex yaala magaalada Gaza. Fariinta kale ee la diray maxay tahay? Waxaa sawirada background looga dhigay hogaankii xoogaga iskacabinta ay ku waayeen furumaha dagaalka, taas oo ka dhigan haddii saaxiibadan ay shahiideen oo maanta ay naga hooseeyaan, annaga ayaa weli furinta joogna oo kasoo horeyna sina dagaalami doona. Waxyaabaha sida weyn loo falanqeynayo waxaa ka mid ah marka maalinta xigta, marka howlahan isdhaafsiga maxaabiista ay soo idlaadaan, sidee noqon doontaa? Sidoo kalena arrintan waxay aada uga caraysiinaysaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer galbeedka. Waxaa xitaa hadda soo baxaya in Netanyahu iyo saaxiibadii ay taagan yihiin haddii maxaabiistan gacanta ku dhigano waan la dagaalami karaynaa xoogagan. Laakiin maanta waxaa la tusiyey awoodda, maxaa yeele guutooyin kala duwan ayaa lagu soo bandhigay dhinaca iyo xeebta. Arrinta fadeexadda ku noqotay Israa'iil iyagana ay qirteen marka maxay tahay? Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay in ay Israa'iil, gaar ahaan afhayeenkooda ciidanka, uu hore u sheegay in ay hayeen macluumaad dhammaystiran oo dhanka sirdoonka ah, macluumaadkaas oo xaqiijinaya in ay qaarijiyeen taliyihii guutada dhanka xeebta ee xoogaga iskacaabinta oo lagu magacaabo Xaytham Al Xawaajri. Xaytham Al Xawaajrina maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii kasoo muuqatay wareejinta maxaabiista, taas oo mar kale fadeexad weyn ku noqotay laamaha ammaanka ee sirdoonka Israa'iil. Weliba way qirteen, waxay yidhahdeen macluumaad qaldan ayaa inoo yimid, sidaas daraaddeed waa in la ogaadaa in ninkaasi aan la qaarijinin, warkaasina waa mid aan xaqiiqo ahayn, sidaasi ay tahayna lama qaarijin Alxijri ayay taagan yihiin oo marka way qiranayaan. Marka horey sidaani oo kale way u dhacday inay yidhaahdeen madax badan waan dilnay. Waxaa si weyn loo xasuustaa guutadii xaafadda Beyd Xanuun, ninkii hogaaminaya ama taliyihii guutada xaafadda Beyd Xanuun oo ay yidhaahdeen waan dilnay, iyada oo maalmo kadib la arkay isagoo dhex mushaaxaya xaafadaha Beyd Xanuun, laba ka mid a ciyaalkiisana ay ilaalinayaan, kuwaas oo qayb ka ah ilaalinta amnigiisa. 3dii December 2023 ayaa Israa'iil waxay sheegtay in Alxijri ninka la yiraahdo ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gudaha magaalada Gaza. Laakiin maanta waxaa muuqanaysa mar kale inay fadeexa dhexda kaga jiraan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay mar kale guul dhanka sirdoonka ayay gaareen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiinta xoogagu sidoo kale way hadleen maanta. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen xaaladda maxaabiista aynu soo bandhigayna ay ku sugan yihiin iyo sida ay u eg yihiin waa mid muujinaysa qayimka iyo mooraalka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidaasi lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Yacni sida aan u ilaalinay maxaabiista iyo siday u eg yihiin, siday u faraxsan yihiin, jismigooda sida u qurux badan yahay, waxay ka tarjumaysaa bay yidhaahdeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta mooraalkooda iyo qayimka xoogaga ay leeyihiin, taasoo ka dhigan marka annaga kuma xadgudbayna maxaabiista sida adinka aad samayseen. Oo xitaa qaar ka mid a maxaabiista oo la wareystay waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmi jiray. Waatii markii la daynaya gabdhihii saddexda ahaa ee ciidamada ahaa inay ka mahad celinayeen sidii loola macaamilay, dharkooda looga fakerayay, cuntadooda loo ilaalinayay, looguna keenayay mar walba, yacni sidii loola macaamilay guud ahaan xaaladooda muuqaal ahaan na ay ka muuqatay inay ahaayeen sida dumar u muuqanaya inay dalxiis aadeen oo kale. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.